Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa safar dhanka dhulka ah kaga soo baxay dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayay intii ay ku soo jireen socdaalka oo ahaa dhul rafa, waxa uu soo maray deegaano tiro badan oo ku teedsan waqooyiga gobolka Gabiley oo uu kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan. Deegaanada wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay soo mareen ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Caadda oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, isla markaana uu kala kulmay dad tiro badan oo luxaya caleemo qoyan. Soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland intani oo keliya kuma hakan, balse waxa uu mar kale sii amba qaaday socdaalkiisa dhulka, waxaanuu wafdigan uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo uu kala kulmay soo dhoweyn laxaadle. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay shacabka degmada Agabar ayaa waxa uu yidhi:
Da-yarta waxaanu u sheegaynaa keliya, dalkani wuxuu u baahan yahay inaynu fikirro. Tacliim baynu baranay, ardaylo jaamacad buu ka baxay, shaqala-aantaa inagu badan, waayahaa inagu badan. Weliba marka loo eego gobollo ahaan, gobollada haddii dhaqaalaha dalka la eego, degmooyinkan oy ay magaaladan ka mid tahay, haddii la yidhaha tujaar dalka yaa u badan, waxay noqonaysaa kow, iyana waa mahad Ilaahay ah, Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fikirkeenno, aynaan cidna waxba ka sugin, aynaan sugin in talo kale inoo timaada taakulo, inaynu aynu la nimaadna hal abuur. Maxaynu qabanaa? Jaamacad baynu ka baxnay, 40 jir baanahay, intaasoo waanu soo joogay. Waxaa laga yaabaa ragga halkaa joogaa inay badankoodu agoontii mujaahidiinta yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur doono ee aynaan cid wax ka sugin. Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaanu ka xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyadaynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guur waa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay buu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyagoo hormarnaynu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli, dad kii qabtaaba unbuu tari doonaa, iyoynaan colloobin.
Socdaalkani dhanka dhulka ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga soo baxay dalka Jabuuti ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah tan iyo intii uu talada dalka la wareegay. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Somali Channel, degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley.